Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha ku xidhan channelkeenna, channelka dadweynaha ee YouTube. Haatan haddii lagu weydiiyo su'aal deg deg ah, sheeg ninka dunida ugu taajirsan, waxaa laga yaabaa inaad markaaba la soo bootid Bill Gates ama Mark Zuckerberg. Balse ka waran J Paul Getty? Waxaaba laga yaabaa inaadan weligaa maqal. Getty waxa uu ahaa maalqabeenkii ugu taajirsanaa sannadadii lixdameeyadii ee qarnigeena dhaafay. Hantidiisu wakhtigaasi waxa ay dhannayd 1.2 bilyan oo dollar, hantidaasi oo wakhti xaadirkan u dhiganta 10 bilyan oo dollar. Ninkani caankuma uusan ahayn oo keliya inuu ka mid ahaa hantiilayaashii adduunka ee wakhtigaasi, ee sidoo kale waxa uu ku caan ahaa sida xooggan uu lacagtiisa ugu warwari jiray. Ninkan ayaa waxauu ahaa nin aad u maal jecel, waxa uuna ahaa shakhsi aad bakhayl u ah. Haddaba ninkan la yaab ka badan ayaanu maanta barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa iyo dhacdooyin cajiib ah oo uu la kulmay. Haddaba intaan barnaamijka u gudagelin ka hor, waxa aan jeclaan lahaa inaan baraarujiyo daawadayaasha ku xidhan Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب.
Ninkan ayaa waxaa lagu xasuustaa dhacdo aad u falxun oo wakhtigaasi ay dadku aad ugula yaabeen, kadib markii ay qolo budhcadii ay afduubteen mid ka mida wiilashiisa, wiil uu dhalay sanadku markuu ahaa 1973-kii. Wiilkan yar oo da'diisu ahayd 16 sano ayaa waxa uu qoyskiisa kula noolaa magaalada Rome ee dalka Talyaaniga. Waxaanu ahaa wiil caan ka dhex ah bii'ada uu ku noolaa. Maadaama uu awow u yahay hantiilaha adduunku, waa khasab in si gaar ah oo dadka kale ka soocan isha loogu hayo. Wiilkan yar oo ay saxaafadda wakhtigaas ay aad ula socotay habnololeedkiisa ayaa waxa ay ugu magac dareen wiilkii dahabiga ahaa, ayaga oo ka shidaal qaadanaya deganaanta iyo akhlaaqda ka muuqata wiilkaasi. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa isagoo wadda maraya waxaa gacanta ku dhigtay qolo budhcada, kuwaasi oo ku qariyay meel god ah, ayagoo isla markaana aabbihii ka dalbaday lacag dhan 17 milyan oo dollar oo madax furasho ah si ay wiilkiisa ugu soo fasaxaan asaga oo badqaba. Haddaba qiimaha ay ka dalbadeen ayaa waqti xaadirkan la joogo haddii loo eego waxa uu gaadhayaa ilaa iyo 100 milyan oo dollar. Wiilkan yar aabbihii uma furnayn waddo aan ahayn inuu u dhaqaaqo dhanka iyo aabbihii amabase wiilka yar awowgii, maadaama uu ahaa nin ay hantidu ka badbadatay. Balse arrinta lama filaan ka noqotay ayaa waxay ahayd, odayga ayaa markii uu codsigaasi soo gaadhay waxa uu guud ahaanba ku gacan saydhay dalabkaasi, waxa uuna diiday haba yaraatee inuu lacagtaasi qayb ka mida uu bixiyo, ayadoo ugu arkay in ay tahay xeelad uu wiilkiisu lacagta kaga qaadanayo. Dadka qaar ayaa diiditaankiisa ku sababeeyey wiilka yari inuu mar ku kaftamay inuu lacagta awowgii si xeeladeysan kagala wareegi doono, ayadoona odhaahdaasi dhab ahaanteeda la hubin. Hase ahaatee shakiyadaha oo dhan waxa ay baaba'een markii ay afduubayaashu si weyn u muujiyeen hanjabaadda, ayagoo islamarkaana ku hanjabay inay wiilka yar nafta dhaafin doonaan haddii aana la siinin lacagta ay dalbanayaan. Balse odaygii arrinkaasi dheg umuusan dhigin, waxa uuna ku adkaystay inuusan lacagtaasi bixin doonin. Hal rajo oo keliya ayaa bannaaneyd, rajadaasi oo ah in ay wiilka yar hooyadii lacagta bixiso meel ay ka keentaba. Balse lacagtu lacag yar ma aha, waa lacag aad u badan oo aysan islaantu bixin karin wax kasta haddii ay samayso. Intaasi kadib wiilka yar hooyadii ayaa afduubayaashii waxay kula hadashay taleefanka, iyadoo islamarkaana aad ugu barooratay arrinkaasi ay xataa afduubayaashii aad uga qiiroodeen. Afduubayaashii ayaa waxay aad ula yaabeen calool adayga ku jira odayga iyo sida uu lacagta ugu dhegan yahay. Intaasi kadib markay afduubayaashii waayeen wiilkan cid lacagta ka bixisa, waxay go'aansadeen inay haystaan. 5 bilood ayuu gacantooda ku jiray. 5 bilood kadib ayuu odaygii xoogay soo dabcay, waxa uuna la hadlay afduubayaashii isagaoo ka codsaday in ay la saayiraan. Balse raggii ayaa waxay ku adkaysteen inay rabaan 17 milyan. Hase ahaatee isjiidjiid dheer kadib raggii waxa uu soo gaadhsiiyey 3 milyan, balse isagu waxa uu bixiyey lacag dhan 2.2 milyan oo dollar. 800,000 ee dollarna waxa uu yidhi aabbihii ha ka bixiyo. Ugu dambeyn wiilkii yaraa qoladii waa ay soo fasaxeen. Markii uu wiilkii yaraa gurigii sidaa u yimid ayaa waxa uu damcay inuu la xidhiidho awowgii uu u mahad celiyo lacagtaasi madax furashada ah ee uu ka dhiibay. Hase ahaatee awowgii ayaa ka qaban waaya taleefanka. Intaasi kadib odaygii waxa uu soo fadhiistay TV-yada, isagoo islamarkaana caddeeyey in uusan raalli ka ahayn lacagtaa u dhiibay. Qisadani oo keliya ma caddaynayso bakhaylnimada ninkan. Waxaa jira qisooyin aad u badan oo muujinaysa bakhaylnimada iyo sida uu ninkani lacagta u ilaalin jiray ugu dheganaa. Gabadhii sekreteerka oo ahayd ayaa waxay caddaysay inuu ninkani xataa dharkiisa oo gacantiisa ku meydhan jiray, oo intaasi diidanaa inuu dhaqaale kaga baxo. Dhar cusub ma uusan iibsan jirin oo dharkiisa unbuu inta badan hagaajisan jiru kaawadeysan jiray. Keliya waxa uu dharka iibsan jiray mararka uu leeyahay xaflado waaweyn oo muhiim ah. Dadka martida oo ah markay soo booqanayaan, waxa uu samayn jiray taleefanada oo dhan intuu qaado ayaa uu meel ku xariin jiray si aysan dadka martida u ah u isticmaalin, maadaama wakhtigaasi la isticmaali jirin Facebook, WhatsApp iyo wixii la mid ah. Waxaa khasab ahaan lahayd in la isticmaalo taleefanada si uu qof waliba oola hadlo dadkii uu ka yimid. Ku hadalka taleefanadana waxaa ku bixi lahaa xoogay dhaqaale ah. Hase ahaatee ninkani intaaba waa uu ka hortegey. Soo dayntii wiilkii yaraa muddo aan badnayn kadib odaygii waa uu geeriyooday, ayadoo u geeriyooday xanuun kaga soo booday dhinaca wadnaha. Haddaba qisadan ayaa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa laba waxyaabood. Waa kow oo lacagta si kastood u ururisid iyo si kastood u ilaalisid, adigoo faramaran ayaad ka tegaysaa, adigoo faramaran ayaa laga aasayaa. Waa ta labaad oo lacagtu farxad ma keento.
Farxadda iyo lacagtu iskuma xidhnaa. Waxaad arkaysaa miskiin aan ogeynba berri waxa uu cuni doono oo haddana isaga nool farxad. Xagga dhinaca kalena aad arkayso shakhsi lagaba yaabo inuu yahay milyaneer oo ku fekeraya inuu isdilo. Ugu dambayn, aad ayaad ugu mahadsantiin daawashadiinna. Fadlan waxaa xusuusiniga ah in wixii lagu caawin karaya lagu caawiyo wiilkaa yar ee xaaladiisu xun tahay iyo maamadiisa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن.